Qarax la sheegay in uu ahaa miino dhulka lagu aasay ayaa lala eegtay kolonyo ay galbinayeen madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle. Sida ay warbaahintu u sheegeen ilo kala duwan, qaraxa ayaa lala eegtay mid ka mid ah gaadiidda galbinayay madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, waxaana la sheegay in uu jiro laba qofooda oo markaasi dhaawaca, sidoo kalena ka mid ah ilaalada madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Goobta uu qaraxa ka dhacay waa inta isku xirta garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar iyo sidoo kale xarunta dowladda Hirshabelle. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen iyo wafdi la socday ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Maanta ayuuna dib ugu soo laabtay magaalada Jowhar ee caasimada dowladda Hirshabelle, iyadoo islamarkaana uu la kulmay qaraxan loogu aasay inta u dhexeysa garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar iyo sidoo kale xarunta maamulka ee dowladda Hirshabelle.